Maxadka shareecada Islaamka ee Ibnu Taymiya ee ku yaala magaalada Carmo ee gobolka Bari ayaa waxaa ka qalin jabiyey dafcaddii ugu horreysay tan iyo markii la aasaasay maxadkaasi sannadii 2013-kii. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Darwiish.
Dufcaddani ayaa waxa ay noqonaysaa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisa macadka shareecada Islaamka ee Ibnu Taymiya, kaasi oo ku yaala degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxaana isla macadkaasi lagu qabtay munaasabad lagu sagootinayo ardaydii ka qalinjabisay, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta degmada, bahda waxbarashada ee gobolka, macallimiintii macadka iyo ardaydii qalinjabinaysay. Ugu horreyntii ayaa waxaa munaasabadda daahfuray islamarkaasina ka warbixiyay taariikhda macadka maamulaha macadka al ustaad Cabaas Maxamed Khaliif.
Macadkan Ibnu Taymiya waxaa la aasaasay 2013-ka bishii lixaad 1-deedii. Cadadkooda ardayda, cadadka halkan ka takharujtay ee xafladdan galabta qabsatay waa 13 arday. Hadduu isagu mujtamacii khayr u hayo, isagu wax ma u baahan yahay? Waxaan leenahay haa, nacam. Si aad ogtihiin, macadka dhismahan hadda uu ku jiro waa kiruu ku jiraa. In kirada uu ka baxo oo uu dhul helo, dabcan waxaan u malinayaa waa arrin u taalla degmada reer Carmo iyo nawaaxigeeda.
Cabdiraxmaan Aw Ciise Muuse ayaa isaguna munaasabadda ka hadlay, waxa uuna sheegay in macadka lagu soo kordhiyey qayb cusub oo ah barashada cunno karinta, kaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waana u hambalyaynayaa runtii ardada u dhabar adeegtay ee saddexdaas sano soo garaacaysay ee juhdiga iyo wakhtiga ku bixiyey oo xaqiijiyey maantay takharujkoodii. Wuxuu aqoonsi ka haystaa Jaamacadda Bariga Afrika, wuxuu aqoonsi ka haystaa dalladda guud ee ay ku midaysan yihiin macaahidda heer Soomaaliya. Machadka waxaad u jeeddaan in lagu soo kordhiyey qayb kaleeto oo kooban, wakhti kooban ah. Qaybtaasi waxay soconaysaa bisha Ramadaan, waa qaybta cunto kariska ee sida laydiin sheegayna waxaa laga qaadi doonaa waxyaabaha wax lagu barayo, adeega raashinka wax ku baranayaanin ayaa laga qaadi doonaa.
Ustaad Jaamac Ciise oo ah hogaanka kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay scholarship siin doonaan ardayda kaalinta koowaad ka gashay macadkani.
Jaamacadda Bariga Africa waxay idiin ballan qaadaysaa ardayga ugu horeeya ee kaalinta koowaad gala inuu ku dhigan doono milxo, insha Allahu tacala, haddii lahaydmo. Midaas kulley waxaa lagala soo xiriirayaa macadka jaamacadda, iyagaa soo gudbin doona, laakiin fariintaas iyo ballantaas Jaamacadda Bariga Africa waa qaadaysaa.
Maxamuud Kuul Xirsi iyo maamulaha shirkadda Somtel faraca magaalada Carmo Saciid Maxamed Axmed ayaa iyaguna munaasabadda hadalla ka soo jeediyey.
Sida hore lagu wada sheekeeyey, qofka wax bartaana, weliba shareecada bartaa, dee dadka waa ka fiican yahay, sababtoo iimaan buu haystaa dhabax, diintii buu fahmay. Qofka diinta ku dhaqmana waxaa laynoo sheegay inuu adduun iyo aakhiraba liibaanayo. Waxaa la isla raaco la sheegay dadka jaamacadaha iyo macaahidda dhigayay ardayda tahriibtaa inaan ahayn ardayda jaamacada shareecada dhigata, ee yihiin kuwa luqadaha iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga waxaa barta.
Waxaan rabnaa inay dareemaan inay culimadii waddanka ay yihiin maanta ka mid yihiin, oo ilaa heer secondary ay ku qaateen waxa weeyaan carabiyadii iyo tarbiyadii Islaamka inteedii oo kala duwan. Taas waxaa laga rabaa marka inay gudbiyaan.
المصالح يقدم الأعلى من المصالح، وضده تساحم المفاسد، يرتكب الأدنى من المفاسد. قاعدة الشريعة التيسير في كل أمر نابه تعسير.
إذا ردت إليه المحافل، ولا ينال العلم إلا فتى خال من الأفكار والشقل، فلولا العلم ما سعدت رجال ولا عرف الحلال ولا الحرام.
Munaasabadda ayaa intii ay soconaysay waxaa isna dhanka telefoonka kaga qayb qaatay gudoomiyaha dalladda macaahidda Puntland Axmed Faarax Garaase, waxa uuna talooyin u soo jeediyey ardayda iyo macallimiinta macadka Ibnu Taymiya.
Waxaan ka cudurdaaranayaa macadka Ibnu Taymiya oo aan goobjoog ka ahaa furitaankiisii dhegeysay, oo runtii ardayga hadda ugu dambeeyay aan dhegaysanayay oo maadada qawaacidulfiqiga dusha ka akrinayey oo gabayga akrinayay, sida fiicanna loo baray, inaanan ka qayb gelin baan ka cudurdaaranayaa. Ma dadka macadka gacanta ku haya dardaaranka maanta aan sheegayo waxaan sheegay maalintii la furayey, maalintii macadka la furayey baan sheegay, oo ah in la ilaaliyo tayada dadka wax dhigaya, aqoontooda.
Manhajku inuu ardayga gaaray, ardayga in uu fahmay imtixaanaadka shahriga oo bil walba ardayga imtixaan laga qaado, ardayga dhacaya ama buundadaya yani inaan loogu asxaan samayn.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiintii ardayda tani wax soo baray. Waa Maxamed Cabdulaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.